Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in maamulka diyaaradda Qatar Airways uu sheegay in mid ka mid a diyaaradahoogu ay khatar ku gashay hawada Soomaaliya, kadib markii qof ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho uu amar ku siiyey in diyaaraddaasi ay sare u kacdo 40 feet, iyadoo diyaaradda Ethiopian Airlinesna ay ku duuleysay 39 feet, halkaasina uu ka dhalan gaadhay in labada diyaaradood isku dhacaan. Qoraalkan ay soo saareen maamulka diyaaradda ee Qatar Airways ayaa waxay sheegeen inay ku badbaadeen qalabka ku xidhnaa diyaaradaha Qatar Airways iyo welibana Ethiopian Airlines, kaasi oo ah TCAS. Waxaanay sheegeen in ay halkaasi ka dhalan gaadhay masiibo aada u weyni oo ay labada diyaaradood isku dhici gaadheen. Dhowaanahanba waxaa khalkhal ku jiray hawada Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha amare kala duwan laga siinayay magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka hawada iyo madaarada ee Somaliland ay dhowaan sheegeen in laba diyaaradood oo amar laga siiyey magaalada Muqdisho ay isku dhici gaadheen, kuwaas oo kale ahaa Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.